Waxay yidhaheen
Halkan waa deegaanka Wabxo ka tirsan gobolka Galgaduud, deegaanka Wabxo si
Ego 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 socdo.
Xararka sacaana nabad.
Ha, laakiin balaaya aad.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Maanta waa maalin Jimcaha oo bisha Novembarna ay 11 tahay. Meesha aan joognaana waa magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud ka mid ah. Waxaan marka hore horta rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ammaano ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ka kala yimiday Hiiraan iyo Galgaduud, qabaa'ilka degan ee go'aansaday inay dulligii ummaddan in muddaa saarnay ay ka dulqaadaan. Raggaasi waxay rumaynayaan erayadii aan dhehayn oo ahaa inaanan xaduud lahayn, meel anugu harayn aanayna jirin. Nimankaas maanta waa Hiiraan meel ka baxsan oon joogno, Galgaduud waa Wabxana ku ekaamayno, magaalo kasta waa tegayna. Wax dhibaal way geysanayaan intay sii joogaan oo dhibaata ma harayso. Waxyaabaha aan mulaaxadaynana waxaa ka mid ah inta badan dadka ku dhimanaya meeshaanan meydadkooda ku aragno Soomaali maaha, waa ajaanib. Dadkeennana saas inay ku sii haayaan rabaan. Waa u dhimanaynaa, waa dhaawacmaynaa, waa daalaynaa, waa soconaynaa, mana niyad jabayna hal maalin ilaa aan nimankaas meesha ka saarno. War badan ma rabo, cadceedda aad u kulul, dadkuna meelo dheerdheer ka yimideen, howl adagayna ku jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, isgarab qabsada. Maantay waad soo dagaalanteen, qabiil qabiil u soo diriirteen, waxyaaba badan idin dhex yimid, hogaamiye kooxeedyaa idin dhex yimid, wax badan idin dhex yimid. Intaasiba qarannimadiinay wiiqi jireen, waxayna gaarsiiyeen inay kuwa ajaaniba oo aan islaamnimada ku dhalan, islaamnimada aan ku dhalan inay noo sheegtaan, waddanka inay noo sheegtaan. Halkaasayna gaarsiisay. Meeshaasi aanan ugu noqonin inaan maanta kadib isgarab qabsanno, walaalo ahaano, qarankeenna aan dhisanno oo awood leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah, wasanaa ilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkani waa Wabxo, waad u jeeddaan. Waxaan filayaa maanta in indhuhu ay dharaar joogaanaan filayaa. Waxaan rabaa anigu hadalka hal qaybaan ku leeyahay. 11-ka bishii 11aad 2022.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinayaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya. Ciidamada noocay doonaan baa ku yimaadiina, ciidamada deegaanka oo Hiiraan ilaa iyo Galguduud, dhammaantood mahad baan u jeedinayaa ee awoodda badan iyo xoogga badan ku soo gaaray magaalada Wabxo. Waxaan mahad kaloo ballaaran u jeedinayaa xildhibaanada heer goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinayaa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, mudane Cabdifataax, sareeyo guud ninka la yidhaahdo Cali Dhuux, gaashaanla sare Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, waa taliyihii qaybta ee gobolka Banaadir, haddana Hiiraan maaragtay beddelkiisu inuu yahay aan malaynayo. Arrintaas iima hubano, laakiin raalli iga ahaada. Korneyl Macallin Faarax, dhammaan horta ma halhali karo. Marka dhammaantood waxaan u jeedinayaa mahad ballaaran ee ka qayb galay howlgalkan aad iyo aad u qiimaha badan leh, ee shacabkana aan waxba loogu dhibin, khawaarijtana lagu dhabarjebiyey. Marka koowaad khawaarijtu waa jabeen, guushina waad u jeedaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan la hadlo shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka khawaarijtu ay ka barakacisay ee ay dhibaatada ugu geysteen. Waxaan leeyahay hooyayaal, eedayaal, abtiyaal, walaalayaal, soo dhowaada. Waa wiilashiinni dhammaan, fiiriya, waa wiilashiinni, waa kuwii naxariista aad u raaci jirteen, waa kuwii aad ku dhaari jirteen, waa kuwii aad marka xaaji idinka cakirata wacaa jirteen. Cadowgu ma ahan inuu idinkaga dhigo bahalo. Waa kuwii macallimiintii qiimaha badnaa ee diinta soo bareen. Ma ahan inay gaalo idinkaga dhigaan, ma ahan gaalo, waa muslimiin. Dugsiga Macallin Cali Cilmi kuwa ka soo baxay wey, Macallin Yuusuf Faarax Xaayo kuwa ka soo baxay waay, Sheekh Xuseen Cali Xaayo kuwa ka soo baxay waay. Waxa ay gaalo idinkaga dhigayaan waa wiilashiina adinku aad dhasheenoo soo tarbiyayseenoo diinta soo barteen. Waxaan leeyahay soo dhowaada, garabkeenna istaaga, cadowga bixiya sidii reer Hiiraan ay u bixiyeen. Hooyo iyo wiil iyo gabar say u leeyihiin ay garab istaageen wiilashooda ee ay ugu bixiyeen, ku bixiyaan leeyahay. Garabkeenna soo istaaga, diyaaraan idiinna, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa walaalayaal, hooyayaal iyo eedayaal. Halkaas baa idinku sugaynaa. Haddana hadalkaygu waa kooban yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, aan ku soo dhoweeyo madaxda sharafta badan iyo saraakiisha ciidamada ee halkan ku sugan.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hogaamiyaha howlgalka, xildhibaan Jacfar. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha howlgelinta Danab, mudane Xasan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, walaalkay Cabdifataax Macalin Faarax, iyo guud ahaan Cali Dhuux, walaalkay Cali Dhuux, taliya Ismaaciil, guud ahaan inaan u mahad celiyo. Waxaa Ilaahay mahadiisa 11-ka bisha 11aad inaan ku sugannahay degmada Wabxo oo muddo dheer nimankii cadowga ahayo khawaarijta ahay ay ka reebeen dowladnimada iyo horumarka ay ka reebeen. Magaaladan MCH kuma yaalla ay gabar ku umusho, wax ku yaalla ma jirto. Waxaan rabaa inaan anoo warkayga soo koobayo dadka magaaladan ay ka qaxiyeen, waxa idiin socda waa annaga. Waxaa hogaamihaya xildhibaan Jacfar oo aad taqaanaan, guddoomiye Nuur Fooley, xildhibaan Khamsa oo Galmuduga iyo annagoo dhan iyo dowladda federaalka. Beenta idiin sheegeen iyo waxa idiin soo socda annaga waaye. Waxaa idinkugu filan 15 sano oo dib u dhac ah. Maanta kadib aysan been idiin sheegin, iska ilaaliya meelaha ay joogaan, waa taarget, meel looga haraayo ma jirto. Magaaladan waxaa u timid dowladnimo iyo horumar, waa Ilaahay fadligiis. Guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Gurceel oo howlgalka qayb nooga qaatay, soo dhoweyn noo sameeyey si sharaf iyo qiimo badan. Gurigeennaan joognay Beledweyne ilaa Maxaas, si ay qiimo ku dheehan tahay oo dadnimo ku dheehan tahay oo ehelnimo ku dheehan tahay. Walaalaheen waa u mahad celihaynaa, ayagaa garab noo ah, annagaa garab u ah. Hal cadow aan leenahay, Ilaahay idinkiis cadowgaasna waa ka adkaahaynaa. Waana niman khawaarij oo diinta been ka sheegay, aan sal iyo raad toona ku lahayn. Ilaahay idinkiis waa xilligii gebagabadoodii yaa la joogaa. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Galgaduud jooga, gaar ahaan heebtan halkan ku sugan dadka u dhashay, been dambe yaysan idiin sheegin walaalayaal, yaysan diin idinku marin habaabinin, yaysan wax kale idiin sheegin. Aaway magaaladan horumarkeedii? Lacagtay idinka qaadeen aaway? Waxay idiin sameeyeen aaway? Dadka deriskiina fiiriya, Maxaas horumarka ka jiro, dowladnimada ka jirto, waxbarashada ka jirto, Aaway wixii oo dhan aawo? Walaalayaal, intaas maanta yaysan noo dhaafin. Nimankan khawaarijta waa laga adkaaday, Ilahay yaana garabkooda ka baxay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad Xildhibaan Jacfar oo howlgalkan isku howlay oo si nafuurnimo u soo horkacay, iyo guud ahaan qof walbo qayb ka qaadatay howlgalkan. Dadka halkan u dhashay, jaaliyadda dibadda iyo kuwa gudahane, waa u jeedin saakay meeshay wax marayaan. Dadkiina u soo gurmada, dowladnimada ka shaqeeya, garab ha laydinka helo. Cadowga waa jabay. Magaalada ku soo laabta, ganacsiyadihiinna furta, nabadda ka shaqeeya. Waxaa idiin soo socda horumar, waxaa idiin soo socda dowladnimo, waxaa idiin soo socda isbitaalladii, MCHyadii dhibaatada idiin geysteen. Waxaa Dhuusamareeb nala kugu keenay gabadhii umusha, gabadhii xaamilada ahayd oo dhimatay, cunugiioo ku dhintay, mar ayadoo dhimatay cunugiioo badbaaday. MCH waa idiin diideen, horumar waa idiin diideen, adduunya iyo aakhira waa idiin diideen. Magaaladan waxbarasho waa diideen, magaaladan lacagtii waa ka qaateen. Waa ogtihiin gabdhihiinna iyo ehelkiinna waxay ku sameeyeen, siday idiin duleysteen. Waxba idinkama aqbalaan. Hal qof kalama hadli kartiin, dantiinnaho qabiil kalama hadli kartiin, mid deegaan kalama hadli kartiin. Walaalayaal, saakay annaga dhiiggeenna iyo nafteenna waxaan u huraynaa inaan Ilaahayna ugu dhowaanno, nimankaasna aan idinka dulqaadno. Waxaa walaal noo ah oo deris noo ah Xawaadle, waxaa walaal noo ah Habar Ejiyo deris noo ah, waxaa walaal noo ah Waceesle, waxaa walaal noo ah Ceyr oo garab iyo gaashaan noo ah, waxaa deris nala ah walaalaheen Duduble. Dhibaato ma jirto, intaasaa ehel noo ah. Been damboo laydin sheegi kara ma jirto. Magaalada ku soo laabta, dukaamada furta, shaqadiinna qabta.